Waxyaalaha qariibka fiiri, war heedhaha, war dadku waxaa roon in xoogaa qofku dadnimadiisa xataa ilaashado. Wuxuu leeyahay sii sheer gareey, macnaha beenta ila faafiya, qaaraa la faafaa. Marka waxay taasi tusaa, maxay tusay? Adugu inaadan dad ahayn. Ilaah wuxuu yidhi subxaana, innamaa wax kale ma ahan, yaftarilkadiba beenta waxaa abuurta aladiina dadka laa yu'minuuna aan rumaysnayn biaayaat illah. Inamaa yaftari waxaa abuurta, macnaha waxaa sameeya wey, been abuurka waxaa sameeya. Inamaa wax kale yaftari waxa weeyaan waxaa abuurta, waxaa loola jeeda waxaa sameeya alkadiba beenta, oo ayagu samayna beentii, beenuu samaynaa kadibuu faafina. Aladiina dadka laa yu'minuuna aan rumaysnayn biaayaat illah. Fiiriya aayaddan inay fiiriyaan waa ficnaa laheed qolooyinka baraha bulshada wax ku qora, wax ku wararka ku faafiya. Beenu asagu samayna, soo ma jeedin? Asagaa samayna, markaasuu faafina. War degdega haddana soo gaari uu leey, hal xaba kama jiro, isagaa sameeyey. Ka war nabiguna wuxuu noo sheegay sala allahu alay wasalam, aakhiro waxaa dhacayda qabriga marka la dhigo, maahan qiyaamaha ka dambeeyaba. Waa kii habeenkii nabiga la tusay naarta jannada, waa kii soo arkay habeenkii ru'yada. Qof waxaan arkay yuu yidhi daankan laga jeexa oo jeegada la geyna, oo daanka kale laga jeexa oo jeegada la geyna. Ninaa marka intuu ka jeexa, markuu inta geeyo jeegada uu dhinaca kale u wareega, canka kale jeexa. Markuu qadaadka geeyo daankii kale isku dhega, haddana waa jeexa. Cadaabkaasaa lagu wada. Markaasaan malakul Jibriil inuu yidhi warka muxuu yahay musiibada ku dhacda? Wuxuu yidhi waa qof waagu markuu baryo beenuu sheega, beenuu la soo kallaha, beentiia waxay gaarayaan mashriq iyo maqrib. Waagaas hadda ma jirin baraha bulshada ogaaw, qofaa loo sheega, qofka qof u sheegay. Ka waran maanta markuu daqiiqadan meesha dhigo, wax weyn shanta qaaradood isku mara laga akrina. Ka war saasaa loo cadaabaa dadka beenta faafiya, saasaa loo cadaabaa. Qabriga naftu maantay kaa dhacdo aad daanka jeexid lagaaga bilaaba ilaa lagaa soo bixiyo qiyaamaha, saasaa daankaaga loo jeexa. Waxaa roon haddayna iska daydo, wax kuu tari maydo, hay u tare balxuu ka dheefaa. Subxaan Allah, waxyaalaha qariibka fiiri, war heedhaha, war dadku waxaa roon in xoogaa qofku dadnimadiisa xataa ilaashado. Wuxuu leeyahay sii sheer gareey, macnaha beenta ila faafiya, qaaraa la faafaa. Marka waxay taasi tusaa, maxay tusay? Adugu inaadan dad ahayn. Adiga ma waxaa tahay suuqa beenta? Ya adiga suuqa beenta lagu gado miyaad nacasanide? Xataa waxaa nacasnima inaad akrido ama dhegaysato waxa saas. Qof beenaala oo la yaqaan isaga wax kale kama rabo, in la akriyo la dhegaysto rabaa oo uu tirada kugu buuxsado, soo ma? Adiga marka suuqa beenta ta miya beenta lagu gado, qiimo darrida adugu raqiisanida, dulli badnida. Subxaan Allah, xad sii sheergareen. Acuudu billah. Waxaas qof dadnimo leh xataa ma aqbalo, iska daa qof diin leh.